Ka soo qabto. Abgaalkiibaa maanta waxay leeyihin Ilaahow Xasan naga qabo. Marka Hawiibaa waxay leeyihin Ilaahow naga qabo, way naga daba timaaday, Xasan uu naga daba keenaye, Allahyow naga qabo macaashatulmacaash. Su-aal marka culimada Soomaaliya su-aal baan weydiinayaa: lacagtaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoyskiisu ay ka qaadanayaan shacabka Soomaaliyeed xaaraan miya mise waa xalaal? Yacni marwada madaxweynaha in macaashatu macaash loo xiro, ma arkaysa, macnihii qaadka waan ognahay, kaasi waa xaaraan. Ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Culimada ayaan u daynaynaa. Anigu shareecada Islaamka diinta aad uma aqaano, waxaan wax ka garanayaa cilmi dhagood, maadaama jaahil aan ahay, inaan ku dambaabana diintaydii xaniifka ah, munasalka muxkamka ah ee lagu soo dejiyey Nebi Maxamed 1400 oo sano ka hor, Jibriil calayhi salaatu wasalaamna loogu soo dhiibay qowlkii Eebe, inaan been ka sheego ama ma arkaysa waxaanan aqoon u lahayn aan farafaraysto ma doonayo. Marka sidaasi awgeed culimmadaan weydiinaynaa: culimo allaay, dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, shacabka Muqdisho lacagtaasi la dul saaray macaashatu macaash oo marwada madaxweynaha Soomaaliya Saare Indhayar iyo ma arkaysa macnihii qoyskaasi ay dul saareen, ma xalaalbaa mise waa xaaraan? Allah u naxariisto Sheekh Ibraahim Baar Dheere, shiiqii ummadda waxbaraya, isagana Garowe Puntland in loo qaaday waan rajaynayaa meydkiisii. Rabbiga ha u naxariisto. Cabasho wallaahi beerkay kaa soo ridaayaan. Hadda ma fahmaysaa sida Xasan suu u tuugtamay? Hadda ma fahmaysaa? Tuugtan, tuugtan, wuu tuugtamay, wuu tuugtamay. Warka looma dheerdheeraynin, waxaa lagu yiri inaa dhegayso adiga. Hal midaan kuu sheegayaa: Baraawe meesha la leeyahay qalbigaaga ka saar. Baraawe iyo Marka iyo guud ahaan Shabeellada Hoose qalbigiina ka saara haddaad tihiin Hawiye, iyo ama koox ahaada ama qabiil ahaada, waa iska hilmaamaysaan. Qof dhintay oo qabri galay ma soo baxaya iyadoon la gaarin maalinta la isa soo saaraya qaxarka iyo qaawanaanshiyaha oo Rabbiga uusan dadka macnihi soo saaraynin? Kahor ma soo bixi karaa? Waa maya. Okay, Shabeellada Hoose damacii idinka jiray waxaa weeye yacni xabad bulketiya galaas baastaa ku laqa waayo. Iska samra dee, ha ka samraa la yidhi, finito la musica. Qodob waa kaas. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi ninkii agaasimaha dekadaha iyo gaadiidka ahaa oo Farmaajo oo dhahayay Raxaweyn waa wecello dhammaantood, qowmiyad dhan u gafay, yah, ninkaasi waa inaad si deg deg ah xilka aad uga qaataa, maxkamadna aad soo saartaa annagoo u wada jeedna. Maxkamad beenbeenna, maxkamad beenbeenna aan ahayn, maxkamad rasmi ah waa inaad soo saardhaa baa layidhi, annagoo u wada jeedna. Maxkamaddana annaga waa inaan qayb ka noqonnaa marka maxkamadda la soo saaraayo, dembiyada lagu oogaayo. Taasi buunka kama kacayno. Tan labaad, xildhibaanad Sareedo Cabdalle oo ka tirsan stateka Maryland, xildhibaan federaal oo xasaanad leh, sarkaalkii eeraboorka aad u dhiibtay oo Xaayow la dhahayey, yah, isagana waa in xilka aa ka qaadaa oo dili gaaray xildhibaanadaasi, xanibay, ku xadgudbay, ciyaal suuqnimada ula dhaqmay. Maxkamadna waa in la soo taagaa marka laga qaado xilka, maxkamadaasoo aan goobjoog ka nahay. Meeqa qodobaa la siiyey? Saddex qodob. Qodobka afaraadaan kugu daraa la yidhi. Qodobka afaraad waxaa lagu yidhi dowladda federaalka Soomaaliyeed waxa annaga aan ku leenahay, wasiirka gaashaandhigga Jaamac uu kow ka yahay, wasiirka diinta Robow, ma arkayse, waxaan ku leenahay oo dhan waa inaan annaga magacaabannaa. Baydhabaan ka soo dirsanaynaa, booskaasaan geysanaynaa, meeshaasay noogu shaqaynayan iyagoo qaranka Soomaaliyeed u shaqaynaya, annagana matalaya. Ama kuwa hadda adiga meesha kula jooga, malaaqyadooda iyo qabiilaadkooda hadda ila jooga waxay taagan yihiin Jaamac Jiroon waaye, malaaqiisu waa kan, malaaqyadiisu waa kan, hor kursiga laga qaado. Anigaa wakiil ka ah statekan, maadaama stateka wakiil aan ka ahay, wixii federaalka aadayana anay dadka ii soo marayaan, waxay leeyihiin ninkaas xilka nooga qaad. Adii madaxweyniyaa tahay sooman? Haa. Okay, odayaashaasi aniga ii soo gudbiyey codsiga waa inaad fulisaa. Robow dadkiisaa inta taagan waxay leeyihin ha laga qaado, qofaan rabnaa inaan ku bedelanno statekan uu dirsaday.
Hadda ma fahmaysaa? Marka shuruudahaasi, ma arkayse, macnihii fuli. Markaasi kadib ayaanu wada hadlaynaa. Statekanna gebi ahaanba faraha kala bax ku dhihi maayaa layidhi. Xasan wuxuu yidhi, walaalow, stateka faraha kala bax la idhihi maayuu yidhi. Afaarihin maba ku jiraba. Munaafiqadiis fiiriya. Doorashadaada qabso, ma arkayse, macnihi kulama haysto, ma arkayse, macnihi waxaan kula haysta ma leh, laakiin keliya cawda ha noo goynin, cawda ha inoo jarin. Waxaa rabtay qabso, doorashadaada qabso, kuguma faragelinaayo. Ma arkayse, waxaan kugu haysta male, macnihi waxaan gacanta ku haya male. Adinka haddaad naga tagtaan, Soomaaliya oo dhan baa kala tegaysa. Annagana Soomaaliya inaan kala tagna male. Haddii aniga aan qaldannay, annaga Hawiye haddaan qaldannay, adinkaa naga roonaan jiray Soomaalinimada. Macnihii reer Digil iyo Miriflow, walaalayaalow, u tura, dowladnimadana idinkaa keenay. Hadda ma fahmaysaa? Runtaa timaaday. Waad arkayseen marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo ammaanaya, mise been baan sheegaya? Farmaajo isagoo dhahaya waad aragteen baan u malaynayaa. Farmaajo waa madaxweyne taariikhdiis la yaqaano, dhadhadhadha. Waa kan masaajidka uu soo taagan yahay hadda uu leeyahay, ma arkayse, lama heli karo, ma arkayse, macnihii walaalayaalow, dadkii aan laisku dirin, dagaal ha la daayo, dhib ha la daayo, ma arkayse, macnihi mashaakil yaan laga shaqaynin. Haddaba Lafta Gareen muxuu ku dhaqaaqay? Lafta Gareen wuxuu si cad oo ugu sheegay Shabeellada Hoose saraakiilna waa usoo wataa, saraakiishaada kala bax wixii Hawiye u dhashay oo, ma arkayse, dowladda federaalkan matalaynaa dhahay, haddaba iskala sii bax. Ani saraakiilaan usoo wataa, waxaan saraakiil usoo wadaa Marka, waxaan saraakiil usoo wadaa, ma arkayse, macnihi Afgooye, waxaan saraakiil usoo wadaa, ma arkayse, Qoryooley, Awdheegle, saraakiil cusubaan usoo magacaabanaya. Waa kan hadda taliyaha qaybta lixdamaadna macnihii stateka uu taageeray Xasan Baydhabo. Marka annagaa saraakiil usoo wadanna, saasuu ku yidhi. Haddaba Afgooye waxaa loo soo wadaa, ma arkayse, macnihii hadda guddoomiyaha waa laga qaaday, nin kalea loo dhiibay. Ma arkayse, macnihii saraakiil fara badan oo laga soo diraayo Baydhabo, stateka uu soo diraya loo soo wadaa, oo Digil aw Mirifle u dhashay oo dhalad ah oo raggii aarareedan ay ku jiraan. Waxaana Daraawiishta Afgooye u soo socotaa hogaaminaya nimay dhahaan Xasan Hirkay, oo aan aad u jeclaysanin Hawiyaha iyo ciidamadooda iyo saraakiishooda. Way yaqaanaan, sirdoon buu u shaqayn jiray, sirdoonku ka mid ahaa federaalka Soomaaliyeed. Mar baa Baar Dheere iyo Luuq loo bedelay, markii dambena waxaa loo soo bedelay Baraawe. Madaxtooyada Baraawe ninkii 80-ka wiil hogaaminaya kaga cabaadsiiyuu ahaa Xorogaay iyo nimankii Hawiye ee wax ismoodaya tuutaha dowladda iyagoo watay madaxa ka wada toogtay waay. Oo haddana markii dambe macnihii la geeyey Boonkaay, xeradii ku tiilay buul laga dhigay. Ninkaasaa Afgooye loo soo wadaa oo majarafadiisii wata oo farkeetigiisii wata oo fandhaaladiisi fiiqfiiqan wata ayaa lasoo magacaabay. Raggaasaa lasoo wadaa. Marka raggaas Miriflaha indhaha gudguduudan iyo, ma arkaysa, macnihii Hawiyena isma arki karaan. Hawiye yaanan ku dhihin, Hiraab isma arki karaan. Miriflaha indhaha gudguduudan iyo Hiraab hadday is arkaan, Hiraab orod baa u qoran, Ilaahayaa u qoray, waa la ogyahay, wax la ogyahay waay. Ha wax hadda isbaranayaan maahan, waana waxay Mirifle mar walba uga cabaadaan. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse, macnihii waa loo sheegay Xasan, waa lagu dhibciyey. Waxaa lagu yidhi, aniga saraakiil baan meeshaas usoo wataa, Shabeellada Hoose macnihii iska liqaa la yidhi, hilmaama. Ha shidaalka aad u baahnaydeen inaad cuntaan iyo, ma arkayse, inaad dhulkaas sii haysataan way isku soo dhammaatay. Finito la musica. Shabeellada Hoose iska iloob. Hey, recordkiisa waa la yaqaanaa buu yidhi. Marka meeshan oo lagu kala baxay, shabeel baa i koray ma dhuusin, been weeye, hadha hadha weeye. Xasan Sheekh Maxamuud wuu isdhibay. Walaal baa qadka ku jira, jaanisaan siin doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Maxaa kaaga baxaaya Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxada ku dhacday? Halow.
War aad baan kuu salaamayaa, may maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, hadalka isdaba dhiga adoo raalli ah.
Ni horta aad iyo aad baa u mahadsan tahay adiga iyo inta ku dhegaysanaysa dhammaantiinba.
Wax yar Telefoonka haddaa u dhowaatid waan caawin lahayd, xoogaa codkaagaa naga hooseeya, adoo raalli ah.
Okay, wax yar isugu hortaada waxa weeye wax kasta. Okay, waa haddaan ku dhawaanaya. Hadda ma lay maqashaa hadda saana?
Wax yar usii dhowow, wax yar usii dhowow codkaaga, wax yar fasiixi inuu noqdaan rabnaa. Raalli noqo, sameecadda iska saar ama dhegaa iska saar, biidni Illaahi baari.
Hadda nadiif waay, haye, ku soco.
Marka ni horta waa dhegeystay, aad iyo aad baana u mahadsan tahay maadaama aad noo soo gudbisay arrinkaas. Ni horta waxaa cajiiba, Xasan meel uu qabsaduu la'yahay, waa soo indhabeeshay siyaasaddii, waa iska soo xirtay, meeluu aadan male. Xagga kale barashar wuxuu ka saaran yahay qoladii ina haysato, qoladii lixaad. Marka meel allaal meeluu qabto male, marka waa ku khasban yahay inuu u gurgurto ninka la yidhahdo Lafta Garan. Marka anigu waxaan odhan lahaa Lafta Garan inuu qaabiloba maba ahaanba, inuu xitaa ka neefiyo.
Waayo walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii telefoonka waa uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqon doono. Walaalkaasi telefoonka waa uu ka go'ay, isagaa ku xaq leh ma arkaysa inuu hadlaa. Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa uu banjaray New York. Hadda waa kuu sheegay shirka golaha wadatashiga qaran haddaan la helin. Ku soco walaalkay, waa uu kaa go'ay sidaan qiyaas.
Ha, marka waxaan ka waday, ha, marka niyo isagaa maanta dad u baahan. Xasan isagaa baryootamaya, waayo mataqaanaa wuxuu rabaa wuxuu la tago United Nationkii, wejina ma uu sii dhigan, waayo waxa ahayd inuu ka shaqeeyo midnimada iyo walaaltinimada iyo waayo waddanku meesha ka yimi waynu ogeen, sida lagu soo dhisay waynu ogeen, wixii Carta ka dhaca waynu ogeen, in mataqaanaa marka waddanka uu
Laakiin raalli noqo, walaal baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Axmed Maxamed la yidhahdo oo dhegaystayaasha daawadayaasha ka mid ah kan buu yidhi iyo Boosto iyo Balwaan iyo kuwo badan waa munaafiqiin. Aniga maxaa munaafiq iga dhigay? Ma been baan sheegayaa? Munaafiq waa ninka laba wajiilay.
Maya, mushkiladda meesha taalla waxay tahay niyahow, dhalinyarada mataqaanaa aad u taageerta ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye waxaad moodaa si indhala-aana inay u taageerayaan wax walba iyagoo arka. Waddanka way arkaan maanta meelba waxa weeye iyagii baa haysto wada qabsaday caasimadda. Aawa hadda waxa lagu dowlad federaal baa la yidhahda, war aawa dowladdii federaalkeed wixii la wada dhistay oo lagu heshiiyey 4.5 baa lagu heshiiyey, aaway? Meelba hadda afarta meel aada oo dibadda aada waa iyaga. Waxa way arkaan, ka hadli maayaan. Okay, way arkaan, xaqiiqda sheegi maayaan. Marka qofkii dhaliishooda sheego yidhahdo war saa iyo saas baan waxu aragnaa, saa iyo saas ha laga daayo. Hadda adigu khalad ma sheegin, wixii waxa la saxaad leedahay oo khalad baad aragtay, khaladkiina waa tilmaantay. Marka maxaa u hadashay? Wey waa sida hadda wariyaasha Muqdisho jooga. Miyaa weli aragtay qof wariya oo ka soo hadlaya Muqdisho? Xilligii Farmaajo waa ogeed, meel intay soo istaagaan bay hadday habar dhuusta ay soo sawiri jireen, soo qaylan jireen. Miyaa aragtay? May, ma jiraan. Marka dowladnimadii waxay ka fahamsan yihiin niyow khalad ma aha. Dowladnimaduna saa maaha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay waa barasho, waa aqoon. Xasan Sheekh Maxamuud waxa mas'uul markaad dowladda u shaqaynaysid, qofku waxa uu ka shaqeeyo waxa ugu yar office bay waxa la yidhahdo wiilasha maaragta ka shaqeeya ofisyada maaragta wasiirada iyo kilingareeya iyo maaragtay hay'adaha dowladda kama soo shaqeyn, xitaa halkaa ma u soo shaqeyn. Top buu ka yimi, madaxweynu noqday, wixii ma yaqaan. Marka waa nin gaari la yidhi laysan haysta moogtay automatic oo la yidhi gaari geela kaxay, miyuu kaxayn karaya? Ma kaxayn karayo. Marka nin kale dowladnimadii waa la dhacay, meel allaal meel wax ka bilaabo laayay. Carruurtiisa baa yaacaysa, isagii baa ordaya, xaasaskiisii baa yaacaya, eheladiisii kala arkaysa yaacaysa, qabiilkiisina baa wada ordaya. Aw ciidankii, ciidamada aw? Hadba meel buu iska qaadaya. Ethoobiyan la dagaalamaya, haddana waa kasoo laabtay, xaggaan aadaya, Al-Shabaab baan la dagaalamaya, hubkii wuxuu wada
Laakiin hadda wuxuu leeyahay Farmaajo waa madaxweyne taariikhdiis la yaqaano, aad u wanaagsan, aan la dafari karin, aan la xaqiri karin, qof walba wuxuu sheega raba ha sheego. Haddana saasuu leeyahay. Daraadna wuxuu lahaa Farmaajo inuu istoogtaa u dhiman. Xasan marka xaggeen ugu hagaagnaa? Ma wareeray?
Horta ninkan anigu horeyna waa u sheegay 100%, hadda idin sheegaya, wallahi hadda waa wayse qaba inaanan been sheegin. Anigu ma qabo ninkan inuu horta fiyow yahay. Qof fiyow ma aha qofkan. Wuxuu sameynaya waynu ogeen markii uu mucaaradnimaduna saa maaha. Mucaaradnimadu waxa weye dowladda khaladka ay gasho baa lagu eedeeyaa, laakiin maaha qofka shakhsiyadiisa. Systemka la mucaaradaa maaha, qofka lama mucaarado. Okay, isagu Farmaajo waxbuu hagaajinaya, madaxtooyada waa la wada joogay, waa la iska wada arkayay, wasiiradu caadi caadi bay ahaayeen, ciidamada iyagaa waa u badnaa. Iyagu maxay hadda qolada Daaroodka maxay kula dagaalantay ninka la yidhahdo Farmaajo? Maxay ku haysteen? War Hawiyaad dhisaysaa, wax walba Hawiyaad siinaysaa. Bisaraaxa meesha la yidhaha Kenya intuu Farmaajo joogay Hawiya taajina, wax walba isagaa siiyey. Kuma iyagu marka kuma ay xurmayn, kumana ay ixtiraamin inuu ninkani qabo gabar Hawiya, kuma ixtiraamin carruurta uu dhalay inay abtu yihiin, kuma ixtiraamin Soomaalinimo, kuma ixtiraamin. Iyagoo 18 ina 30 ina bay halkaa maalbays daba socdeen. Midowga musharaxiintaanu nahay, midow maxaad ka hadlay? War waddanka yaa idin baahan? Ninka baa waddanka u dhaartay, 5 sano u dhaartay, si fiican buu wax u wadaa, u daaya, faraha ka qaada. Wallahi waxaan qabaa haddii shan kale loogu dari lahaa dalku maanta waa hagaagi lahaa, waayo ciidamadu way dhisnaayeen, wax walba wuu soo dhameeyey, everything right buu ka dhigay. Hadda tusaale wuxuu soo qaataa madaxweynaha Rwanda haysta, imise sano u haystay waddankan? Waa aragtay maanta waa janno, waa janno Rwanda maanta. Anu hadda inaa iyada rabaa, inaa aadaa rabaa guri ka iibsado, waa janno maanta Rwanda, waayo time baa la siiyey, waqti buu moogtay uu wax ku hagaajiyo. Wuu soo orday, waa masayr, waa sidii gabar maaragtay lala guursado oo kaleeto, jag jag. Markaasuu waa muxuu keenay?
Bal muxuu ilaah baan kuu dhaariyey, muxuu keenay? Waddankii wuu sii baabu'iyey, waa laisnacay, waa laiskarhay, meelba hadda dadkii cadaawad, xumaan. Maanta waxaa laga yaabaa labada qof oo shalay shaah wada cabaysa inaan maanta wada cabi karin, waayo dadkii wuu laayay. Civil war baa meelba ka socday, inta qof oo dhimatay hadda Hawiyihii shalay u socabtumayay oo la socday dhan waa wada dhinteen. Weliba hadda waxaan mid baan arrin baa jirta, ninka la yidhahdo hadda prime ministerkeena hore, khayr Allah siiye, ninkii la oran jiray ee iisoo qaba, ninkii la oran jiray ariiso, ninkii Mursaday. Anuu ninkaasaa islaa Hawiye ninkaasaa usoo baxay, waxbuu u qabanaya, laakiin isagana wuxuu noqday dee iyagu raacay. Dhibaatada waxay tahay niow dhib baa meesha tan ka taala. Nimankan qabyaalad iyo dhibaato iyo mushkilad lagama waayo. Anuu waxaan oran lahaa waryeel waxba xukumin ha iska fadhiisteen halkaa. Caasimadana Muqdishaha laga wareejiyo haddii la rabo Soomaaliya inay hagaagto. Caasimadda ama Baydhabo ha la geeyo ama Garowe, labadaa mid ha loo foodgareeyo, waayo xildhibaano fara badan baa jira. 72 xildhibaan waxa weeye waa South West, halka waa dhowr iyo 60 meelaha waa yihiin iyagana Puntland, iyagaa food kale. Hawiyaha markii laisku daro dhan gebigooda 36 xildhibaan bay leeyihiin. Abgaalka, Habargidirtay, Mursada ka badan male, intaasay leeyihiin, waayo inta kale Xawaadlihi kuma jiraan. Hawiye maaha moogta iyo intaa lagu qurxiyo maaha. Marka codba ma yeelan karaan, mana soo bixi karaan.
Waayahay, haddaan ku weydiiyey marka, Lafta Gareen markuu u gurguurtay wuxuu yidhi ninkii wecel ku tilmaamay qowmiyadda xil ka qaad oo islaanta a qabta habaryar ma arkayse u tahay oo Farmaajo Mareexaan la dhahaayay, maxkamadda aan soo taagno annagoo wada joogna. Ninka xildhibaanad Sareedo, xildhibaanada Mayland ee garoonka celiyeyna ee nisaha jooga garoonka Xaayow, isagana macnihii xil ka qaad, maxkamadda soo taag, aan u wada jeedno. Jaamac iyo kuwan annaga aan namatalinna meesha ka qaad, kuwa annaga namatalay annagaa keensanayna. Dowladdu wax isku darsi weeye. Shabeellada hoosena qalbigaaga ka saar. Shuruudahaasi inuu hordhigo ma ku saxan yahay Lafta Gareen mise uu ku qaldan yahay?
Intaa uu Lafta Gareen yiri waa inta dowladnimada ku dhismayso looga baahan yahay, waayo waatuu masaajidka soo istaago oo yiri dadka aan la caayi, yaan la aflagaadeen. Hoostaadii bay kuwii fadhiyey oo guryahaagii ka cuntaynaya dadkii caayaya, qowmiyad dhan bay caayayaan. Ninka hadduu ma fadhishi karo mana eri karo, waayo wuu ku dalacsiinaya, waa dalacaad isaga. War ninkan qabyaalad isagaa ku yimi, wuxuu ku yimi buu xafiiska la galay, waxba kama bedelin. Xitaa qof baa moogtay markuu kambengareynayo xoogaa wax qabyaaladii wax isticmaala, hadhowta markuu kursiga helo waxa iska tuuro oo maaragtay soomaalinimadii xagga u leexda. Ninka waxba ma bedelin, waxa weeye kii seexday oo soo toosay un wey, waa kii un. Wax allaale wax iska bedel haba yaraatee ma jirto. Ninkaa kama qaadayo xilka, haddaba kuu sheegaya kama qaadayo, waayo waxa weeye isagu wax ku isagaa diray, isagaa yiri dadka caay. Marka intuu tago haddana ma oran karo haddana ma ogtay waa xilkii waa kaa qaaday. Ninkii hadda eeg gabadha ka dafay meesha airportka isagoo joogo, waa like mafia wey. Mata maxay tahay waxaas? Airport dhan qof maaragtay xil haya oo maaragtay mas-uula oo MBA in maaragtay tigirkeeda lagala cararo sidii ciyaar suuqnimadii. Meesha airport maaha, waa inuu dadka dhan inuu soo qabto. Hadduu run sheegay waa inuu airportka waran u sheegay. Airportka Muqdisho maaha in Hawiye ay haystaan. Hawiye wax weeye waa in airportka ada 4.5, waayo waxaa leeyahay waa caasimadii Soomaaliya. Waa in airportka nin walbuu joogaa, ninka taliyaha ka noqonaya waa inaan noqonin Hawiye. That's the point wey. Marka waddanku waa in
Waay, Shabeellada Hoose saraakiil cusub baan usoo wataa, sida Xasan Hirkay, taliyihii madaxtooyada, iyo dadkaasa Afgooye loo soo wadaa oo macnihii ay cayayaan ka sifayn lahaa. Hawiyahana aad bay uga baqaayaan. Lafta Gareen taasi ma ku saxan yahay tallaabooyinkaas inuu qaado?
100% waa ku saxan yahay. Shabeellaha Hoose waxay ka tirsantay waa Baydhabo. Yaale yaale go'aankeeda yaale yaa inay wax usoo magacaabaan le. Isagoo Xasan Sheekh maxaa ka galay Shabeellaha Hoose? Maxay ka rabaan Hawiye Shabeellaha Hoose? Ma yagaa le? Way og yihiin meesha deegaankooda way yaqaaniin. Maxaa ka galay? Waxa weeye Shabeellaha Hoose waxay ka tirsan tahay Baydhabo, Baydhabaa laga xukumaa, Lafta Gareen baa xukumaa. Hadduu shaydaan keenayo, hadduu qof wax keenayo, isaga wey wax amarka inay ka qaato. Maamulada, maamul kasta magaaladiisa isagaa xura. Puntland hadda markuu geenayo, markuu nin jaran magaalo geenayo, markuu wax kala bedelayo, ma dowladda wuxuu kala sheekay soo fargashta ama uu wax weydiiyaa? Maya, intaa deegaanka xukuma isagaa iskale. Marka waxa
Laakiin taliyaha degmada Baydhabo iyo taliyaha gobolka Bay ee Balayska iyo taliyaha qaybta lixdamaad Xasan Baydhabo, dhammaantood macnihii Xasan wuxuu yidhi soo gala Xamar. Kuwii u dirayna waa la soo buriyey. Yur baa la yidhi, idinma naqaan annaga, waryaa statekeenna ma arkaysa, cagaha ka qaada dhulka. Ma ku saxan yahay Lafta Gareen iyo maamulkiisa inuu sidaas sameeyo?
Waa taloo bay aad iyo aad buu ugu saxaya. Muxuu ugu yeeraya? Way u leeyahay soo gala Muqdisho. Wuxuu rabaa inuu buul ka dhiga, xil ka qaado oo xirxiro. Marka waxa weeye waa saan kuu sheegayaa, shaqo kuma le gobol meesha la yidhaahdo Baraawaanu shaqo ku lahayn, Shabeella Hoose markaanu shaqo ku lahayn, Shabeella Hoose eriyada iyo degmooyinkooda, tuulooyinkeeda. Ma ninka waa in si waa horta muxuu yahay qofka? Miyaan aqoon waddanku? Miyaanu la socon siduu yahay waddanku? 4.5 inuu yahay miyaan ogeyn? Waddanku inuu maamul goboleed yahay oo yahay miyaan ogeyn? Waddanku in maaragtay aan dadkaan waxba iskugu jiro, nin walba uu meel xukumo mas-uul ka yahay miyaan ogeyn? Horta ninka la yidhaahdo Lafta Garan xaguu xukuma? Soo ma xukumo South West Soomaaliya? South West Soomaaliya xuduudkeeda, inta xuduudkeeda dhan isaga mas'uulka ah. Wixii ka dhaca isagaa laga weydiinaya, isaga waa in loo daba fadhiistaa haddii la rabo in Soomaalinimo la helo. Waayo, maxaa weeye, dowladda dhexe waa in yar ay ku jirtaa dadka oo nin walba oo maamul goboleedyadu soo dirsadeen. Waa in wadagtashi wax walbay ka dhacaan. Heshiisyadan uu intuu iska baxa uu wax walba soo saxeexaya, shidaalkan hadda uu iska soo saxeexday, ma dhulkiisa ku yaalla? Yaa xaguu ka qodaya haddaanu dadkii meesha deganaa aanu ogol ka ahayn oo loo qoondeen oo la oran boqol? Waayo, khayraadka wax lagu ballamay in la qaybsado xilligii Farmaajo, in la qaybiyo, waana la qaybsadaan u malaynaya. Kan hadda khayraadka yaa la qaybsaday? Sidee loo siinaya maamul goboleedyada meelaha ceelasha shidaal ku yaaleen? Sidee dadka loo siinaya? Sidee dowladda dhexe maxay yeelanaysaa? War ninka waxa uu ku socday niyo waa like mafia, waa Brigate Rosso.
Waay, haddaan u noqono marka madaxweynaha Soomaaliya, macnihii maantay beeshiisii intuu diray ayay waxay soo afduubteen Murusade oo beertooda iska dhex jooga meesha ay ka dirsaan Galgaduud. Ninkii Murusade haddii lasoo afduubtay, Murusade iyaguna macnihii laba nin oo Abgaal baa hadda u xiran oo shacab ah. Dagaal sokeeye ma abaabulay mise ma abaabulin madaxweynihii dhammaa ee Soomaaliya la rabay inuu odayeeyo?
Wallaahi maalintuu imaanayay baan anigu yar Cabdixafiid la yidhahdo halka Ingiriiska degan baan la hadlay. Waxaan leeyahay ninkaas 16 xildhibaan hore uu dilay dowladdii hore, xilligiis hore uu mas-uulka ahaa, oo anugu aan saddex nin oo aan xildhibaan aan 100% ku hubo, oo maanta haddii la yidhahdo waxa waa inaad og tahay marka wax ka sheegaysid. Yar la yidhahdo yarkii la odhan jiray Faysal oo carruurta Maxamuud Saalaxa oo madaxtooyada lagu dilayey, nin Habar Yoonis ahaa oo isna yidhi hadda shir jaraad qabanaya oo ciidan usoo diray uu dilay. Saale Cali, saddexdaa anaa huba inuu dilay. 16 xildhibaan bay ahayd, nin Hawiyaa kuma jirin. Way iska caddeed iyagaa dilay, waayo mataqaanaa war cad bay ahayd. Hadda arrintan hadda ii sheegaysidna waxa weeye waa arrimahan maarata ninkan uu qabaa'ilada inuu isku diro, inuu qabiil hoose wal hoose ka shaqeeyo waa shaqadiisa. Mursade hadda eeg, Mursade anugu maanta ka nixi maayo. Mursade waxaa leeyahay ah waa idinku fiican tahay. Shalay iyagaa u doodayey, iyagaa is ursaday oo raadinayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xidid la oo gabadhooda qaba bay uga hiiliyaan. Marka way ku macaantay Mursade inay taas ku dhacdo, waayo ninka Hawiyuhu ma yaqaano dantiisa. Qofka haddaan dantiisa aqoona taa oo kale u dambaysa. Hadda ninka Habargidir maxaa ka galay? Waxa weeye wuxuu u shaqeeya ninka Habargidir nin Abgaal u shaqeeya, waxbuu soo dagaalamaya, wuu soo qaylinaya, kursiga wax ku fadhiisanaya nin Abgaala. War adigu Habargidir baa tahay, dowlad wax tahay, qabiil jira baa tahay, wax raadso ma yaqaano. Ninka Mareexaan markuu madaxweyne noqdo waxay ahayd inuu isagu dhinac istaago oo la shaqeeyo, waayo iyagaa isku degaana. Maba yaqaanin qabiil aan wuxuu u gara u taraay aan jirin bay u ordiyaan baq baq baq. Hadda eeg, imisuu ka laayay, imisuu ka dilay, imisuu dhibaateeyey. Inta hadda uu laayay oo dhan waa intii u doodaysay, waa intii u dagaalamaysay. Waayo markii hore waxay ku dagaalameen xaqdarro, xaqdarro isku raaceen, hadhowtana xaqii baa laisku imaanaya. Marka taas
Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed muxuu macnihi?